Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hortageen weerar la rabay in lagu dilo taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Afmadow, Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaam. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Afmadow oo mar walba heegan u ah ka hortagga khataraha amni darrada ayaa ku guuleystay in ay fashiliyaan laba miino oo nooca dhajiska ah, kuwaasoo la doonaya in lagu dilo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow, balse ma suurtagelin inuu halkaasi ku dhinto. Dable Weli Nuur Dhuubow oo ka tirsan askarta ciidanka Jubbaland ayaa soo gudbiyey xogta qaraxyada ay damacsanayeen Al-Shabaab in ay ku dilaan taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan $5,000 askariga soo gudbiyey xogta qaraxyada ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dilaan taliyaha.
Magacayga waa Weli Nuur Dhuubow, ku magac dheer Weli Dheere. Waxaan nahay askari ciidamada daraawiishta oo Mahad Islaan loo xukumo. Intii muddo ee waxaan wada xiriireynay nimanka khawaariijta inaan Mahad Islaan macnaha aan qadka ka saaro oon dilo. Muddaan wada soconnay, mar waxaan isku dhahnay mar xafiiska miina inaan u dhigo, musqusha aan u dhigo, kadib haddana gaariga inaan u dhigo ayaan ku heshiinay. Barnaamijkiina saaka iyo xalay anbuu isoo gacan galo.
Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaam, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen miinooyinka la doonayay in lagu dhibaateeyo taliyaha iyo ciidankiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka ku guulaysanay oon fashilinay miino dhagarqabayaasha khawaarijtu ay rabeen inay dhibaato ay ku geystaan. Miinadaasoon hadda gacanta ku hayno oo laba xaba ka kooban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa askarigan garabkayga taagan, Weli Nuur Dhuubow, oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Askarigaasoo ilaa bilow iyo dhammaad xogtanna siinahayey oon ka wada soconnay, isaga oo loo soo dhiibay miinadan ugu dambayn xalay. Waxaan ugu baaqayaa ama aan leeyahay askarta iyo shacabka iyo bulshada dhammaanteedba inay u shaqeeyaan sida Weli Nuur Dhuubow oo kale. Runtii waa askari daacada oo Waddani ah oo dhagartii khawaarijtu ay maleegahayeen si fiican riwaayadda ula jilay. Ugu dambaynna waan ku guulaysanay oo noo soo gacangeliyey. Waa u mahad celinaya askarigan. Waxaan abaalmarin marka guddoonsiinaynaa dowladda Jubbaland ay u soo dirtay askarigan Weli Nuur Dhuubow oo la yidhi falka fuli, lanana socodsiinaya ilaa bilow iyo dhammaad. Abaalmarintaas oo ah abaalmarin lacageed, Weli qabso, waa $5,000 weeye. Tirso, gacanta marso, waa $5,000 weeye. Dowladdaadaa kugu abaalmarisay. Askari kastana waxaa laga rabaa sida aad u shaqaynayso kale inuu u shaqeeyo. Waxaanan ballan qaadaynaa cid kasta iyo askari kasta oo soo gudbiya ama fashilo xogta iyo dhagarta Al-Shabaab inaanu guddoonsiinayno abaalmarin. Askari iyo shacab cidduu dooni ha noqdo inaan abaalmarin guddoonsiinayno. Marka Weliyow, waad mahadsantahay adeer, aad baad mahadsantahay, insha Allah. Mahadsanid. $5,000 waad haysataa.
Waan haystaa.
Adaa iska leh, dowladdaada.